Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Runay Family Channel iyo rootiinkeenii ciidda. Maalintii ciidda wixii aan qabtay, wixii aan kariyey, cunto macaan, bariis iyo hilib inaba aan caadi ahayn, nadaafad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dadaalna dowladabsanimo oga miyaa la dhihi jiray. Iisoo dhawaada in le haddaa igu cusub tahay, soo dhawaa, welcome, kusoo dhawow channelka, 10,000 kuna gaarsii. Haddii aad hore ila joogi jirtan, thank you, aad iyo aad ayaad umahadsantahan kule, jazaakum Allah kheyra. Supportigiinaadana waa u baahana. Maanta saa ujeedaan baa cuntaan soo koriyay, waa soo kala kiciyey adduunka reerkii. Waxaan kuri kaale iska arag, waxaan dhahay ciid waay maanta, kaalaya. Haddaba masaajidka markaan kusoo tukanay oo aan guriga nimid ee aan cunteynay, waa iska seexday. 2 saac oo hurdaa baan galay, been inii sheegi maaye. 2 saac kadib markii aan soo toosay oo hurdadeedii aan kusoo toosay, ayaa waxaan usoo degtay hoos. Ilmihii oo iyagana wada seexday ayaan soo toosay, oo qof walbaba daal ma garanayna, daalka meel inooga yimid, waa la wada daalnaa, waa la wada seexday. Meeshaan hilibkiisaa ka ah aan shalay ina tusay aa meeshaan ii saaran, waa isla halkaa maalin. Videogan maalin labaad ma ahan, laakiin maalin labaadan videogan kala soo daayay. Hilibkaas waa aan saaray, wuu bislaaday. Kadibna isagoo bisilaan ka seexday, haddaan soo toosay, waa kululeynaya wax yar. Waxaan sameynaya marka hilibka ovenka rabaa inaan kusoo umuteeyo. Waxaan soo qaaday xawaajiya kala noocan soo qaatay, mid bisbaas leh iyo xoogaa cusbo cusbo iyo waxyaalo leh leh, iyo kii kale todobada xawaajiyo isku jiray. Waxaan soo qaadanaya toonta shiidan, basasha shiidan, babrikada shiidan, buharaad adiga, filfisha shiidan, wax walba oo shiidanaan soo qaatay. Kadibna waxa aan sameynaya, aan soo qaadanaya saxanka ovenka lagu shubo, ovenka lagu geliyo. Warqadii ovenkan soo saarsaday. Kadib waxaan rabaa inaan hilibka saaraan rabaa, dee ilaha idmo. Hilibkiya waxaan isleeyahay wuu bislaaday hadda, maadaama uu bislaaday dhacdhac kusii. Salaadeedii aan soo tukada, duhurkii aan soo tukaday, asxaabta. Kadibna duhurkii markaan soo tukaday waa aan kasoo tegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan ku qasayaa waxyaalihii maaragtay xawaajiyaashii, waxaan ku qasayaa maraqaan ku qasayaa naftarkiisa. Waxaa kaloo aan ku darayaa, mujeedaa qaandada tadaayta, markuu hilibka qaboobay subagii aan ka qaaday hilibka waaye. Subag hilibka oo dhan dushiisa waxaa fadhiista subag markuu qaboobay. Bis waxaan sameeyey subagii aan ka qaaday. Hadda subagii waxaan kusoo shubay xawaajiyadii aan kusoo dhexdaray si aan saliid ugu baahanin. Subagii silee ku celinaya, ma fahanteen? Hilibkii oo dhan aan soo baxshay, waxaan kasoo baxshay, maxaan ku rahdaa, digsiga. Kadibna waxa aan soo saaray, saa ujeedaan, maxaan ku rahdaa, saxanka oo ovenkan soo saaray. Aniga aad iyo aad ay u jecel yihiin caruurta markaasaan hilibka ugu sameeyo, aan ovenka ugu sameeyo. Ay yacni hilibka kale waxay ka jecel yihiin markaan ovenka ku sameeyo digaaga, hilibka, all ovenka wixii lagu sameeyo waa laisku dilaya xaafadeena. Laakiin hilibka haddii caadi loo karkariyo ma cunayaanba. Maxaa karisooy waxaan, maxaa waaya lagu leeyahay, hilib maaha lagu leeyahay. Yani waxay iska jecel yihiin waxyaalaha la shiishiilo iyo waxyaalaha la umuteeye iyo waxyaalaha maaragtay xoogaa la gudguduudiye iga dhahay, dhanaanka la jecel yahay. Wallaahi bilaahi, ilmo hooyadooda hadday taqaano cunto karinta waa inii dhamaatay, soo ma ogidin, beerta toos u gelaysaan. Kadib waa kan jikadii aan soo aaday. Halkan biisaa talaagada laga soo baxsada, qolada hurdada kasoo toostay, biisadiyaa la kululeystay, qada kusii sugaa la dhahay, ma fahanteen? Biisada habeennimadii xalaa loo keenay. Marka saddex xabay ahayd, laba xabay cuneen, hal xabana talaagada iska geliyeen, ma aqaane jinigooda maxaa u malaynaa dhergsanaa. Kadib waxay sameeyeen, hadday soo kukululeysteen, qaarkood waa iska cuneen. Haddii hurdo laga soo kaco waa la iska gaajooda. Aan naftirkeeya waxaan ku dhahay miiska intaan kor fariistay, ilaa miiskoo sidiisiyaan ka seexanay, nigtaan ka gediyaan ku dhahay nigta. Wallaahi bilaah waa cunay, alxamdulilah. Waa la iska gaajoonaa, fahanteen? Adoo daalinaa timi waa iska seexata. Kadibna waxaan ku idhi waaba daalaysaa. Bacdaas adduunka buskudadii, xalwadii, wixii oo dhan aan ku guray oon ku aruuriyey. Galabtii casri casriyaa laga dhiganaya, hadduu qof ku yimaado dhagaa siisanaysaa. Yiriiriskayga waa soo wada tooseen ku dhaha, kulli waa la wada caajisan yahay, madaxaa la wada ruxay, nin walba maxaa cunaay weli cuntuu raadsanayaa meesha. Wareer caawa waa loo waabariistaa, ma hayno hadda waagu noo baryaba, waagii hadda noo bari, reer dhan oo wada seexday, kulli waa wada seexana. Wallahi alxamdulilah, ilaah noo barakeeyo. Waxaa kor commentiga kusoo qor, commentiga qaybta hurdada maa ku jirtaa mise qaybta wareega ku jirtaa? Shalay horta iidii hore annaga meelaana soo marin ma jirto. Iidii hore waa wareegne, waa soconay, waa wareegnay, laakiin iidan wareeg waa lagu kari waaya. Aniga labada indhooda haa yaa unbaa leeyahay, xagee loo socdaa? Isdabagala ininka. Aniga waa seexday. Waxaa ku dhahay waa yaab, waa yaabay. Fadhigiioo seetaha laga dhigaan usoo kacay, waa kala aruurinaya meeshaas. Waxaan ku rahdaa marwo yar iyo bombalaheedina meeshaas isgarab jiifaan. Ismaaciil meeshaan isagana i wareerinaya, maalin maalinuu leeyahay. Maanta waxa weye sheekadiisa waxay kaga dhigan tahay kaamirada maaragteen.
Bal aniga waxaan haysan rabaa wuxuu kaamirada oo drone baa la dhahaa, soo maahan, oo diyaaradda ah oo duubta, taasaan rabaa ninkan taagan yahay. Ayaanta dhaweed wuxuu kusoo arkay dukaankii aan dhahaya hal daqiiq wax ku qaato oo alaabta lagu iibiyo oo caruurta ku ciyaaraan oo kusoo arkay. Wuxuu taagan yahay marka mid run run uu rabaadiya, mid beenbeena marba. Ninkan tii runtaheedoo wuxuu rabaa wax duubaysuu rabaa. Marka waxa ir hooy sida loo isticmaalo iyo sida loo waxeeyo baashi waana qaaliye mana qaanee see wax la yeela. Teeda kale dabeecad wuxuu ku leeyahay waxaa usoo gaday ninkan hal maalin uu ku jibinaa, hal maalin, just one day uu haysanayaa. One daygaas saas loo kala furfuraya, wixii dhanba bolbola loo kala dhigaya. Wixii jaban waxaa arkaysa hal gees ka shaqeynaya, hal geesna ka dansan yahay. Hadda gaariguu soo gatay, hurdada markaa kasoo toos waxaa lagu leeyahay gaarigii hal gees u socdaa, hal gees baa ka dame. War maxaa dhacay? Ma garanayo. Saa isoo saas noqdaan arkay. Waaba dabeecadiisa wax elektroniga haddii farta u saara Ismaaciil 2 maalmood weligiis ma haysan wax lagu ciyaaro. Hal maalinuu haystaa, hal gelinuu haystaa. Hadda diyaaradii cirka marayso qaaligeeda layga sugay dhowr boqol oo doolar waay, soo gadaa lay dhahay aan wax duuduubtee. Marka waxaan dhahay anaga ma cirka naga duubay hooy, waa yaabne. Alxamdulilah, ilaah noo naxariisto, owlaadana Allah nala koriyo. Guriga waa soo xaxaaqay, jikadiiyaan soo galay. Ilmaha sasabida ayay wax ku leeyihiin in layska sasabo. Ilaah noo hadeeyo, waa taaniyan in loo duceeyo. Gabar abaaye arkay comment iisoo qoreysay oo TikToka oo igu lahayd weliba kama soo hadlin abaaye ilmahayga, ani shan caruuraan haystaa, shanta caruur walaalay markii aan xanaaqo gacan baan u qaadaa. Marka gacan qaadkuna waxa ilmaha ay kusii waashaan maahane wax ay ku hagaagaan ma aha. Teeda kale gacan qaadka waxyaalaha ilmaha maskaxdooda weligiis uusan ka bixin oo aada ilaaweynin waa gacan qaadka waayo. Gabare, haddaa gacan qaad taqaanid iska jooji. Haddaa cay taqaanid ilmaha, yacni jirkiisoo kale wax ka sheegaysid, timihiisoo kale wax ka sheegaysid, waxyaalahaasna jooji. Waxyaalaha ilmaha aysa ilaawin waaye fiina abad ee cadowtinimo kuu qaadayaan, cadowtinimadoodaasna weligood maba ku ilaawayaanba. Marka waxyaalahaasoo kale in laska ilaaliyaa muhiim ah. Ilmuhuna waxay wax ku leeyihiin in wax loo sheego, in la sasabo, in lala sheekaysto. Laanaho naftaada waxaa li naf walbaba naftaada kasoo qaad baa bal adi iska matal. Adi ma jeceshaa in lagugu qayliyo? Adi ma jeceshaa in lagu caayo? Adi ma jeceshaa in maaragtay wax lagaa sheego, adiga lagugu xadgudbo? Ma jeceshaa? Maya. Cunugana in lagu xadgudbo noloshiisa iyo aragtidiisa iyo ma jeclo in lagu xadgudbo. Marka Soomaali haddaan nahayna taasaaba nagu adagba, ma fahanteen? Taasa aada noogu adago. Waxaan ku qasbaynaa cunugii inaan ku xadgudubno, isagana uu raali nooga ahaado xadgudubkii. Waxyaalahaas waxyaalaha dhibaatada keenayo waaye. Alxamdulilah, horta hooyooyinka Soomaali hadda sidii hore maha, waa isbedeleen. Dilkii badnaa iyo jaahilnimadii iyo ilmihii la oran jiray ilmaha in la dilo maan wax ma maqlay iyo waxaas waaba iska daynaba. Oo hadda waxaan ku fiicanna waxa waaye ilmihii waxaan baranay qaabkii maaragtay ilmaha loola dhaqmayo, saan qurbaha usoo galnay, saan bee-ooyinka kale iyo dadka kale iyo dhaqamada kale aan u baranay. Ilmaha xuquuqdooda hadda wax badanaan ka ogaanaynaa. Laakiin markii aan waageeni hore iyo markaan Soomaaliya joognay ilmaha inay xuquuq nagu leeyihin maba moodi jirinba. Ilaa iyo hadda qaar waxaa jira dhahaya so aniga ma dhalin, maxaa kaa galay, saan doonaa yeelaya. Qaar waxaa arkaysa hooyo waxaa arkaysa ilma rafaadinayso, haddii aad kala hadashid ama lagu leeyahay maxaa kaa gala, so iyada ma dhalin. Sidii yacni ilmaha waxaa u haysaan dadka qaarkood wax iyagu ay leeyihiin ee say doonaan ka yeelaan. Maya, bal amaano weeye caruurta, wax adiga amaano kuga ah weeyaan. Almuhiim, jikadeeni waa soo dhammaystirnay. Allahu akbar, shuu hada aljamaal yaa ruun, shuu hada alxil. War maxay tahay yaa quruxdan oo dhan? Maxay tahay yaa nadaafadan oo dhan? Maxay tahay? Allahu mubaarak yaa ilaa rabbi raxmaan noo zaa'idi, aloo noo barakee. Waryaasay maasha Allah soo dhahay iniguna koley halkaas baa ila soo gaaraysan intiina badane yah say maasha Allah soo dhaha. Maraqii horta waa kan. Waxaa sameynayaa jikada. Ani waxaan jeclaa markaan wax qabanaya asxaabta inaan jikada ka nadiifiyo, jikada inaan dhagdhag ka dhigaan jeclaa, ma fahanteen? Maraqii waa kan, waa soo miiraya asxaabta. Digsigana waa aan soo dhaqanaya. Laandheeranimo yaa waa iga dhex dhacay bahalkii. War waa iga dhacay, kaala mar labaad ha iga dhicine, iga soo baxan taagane. Waxaan sameynaya asxaabta, digsigiyaan soo dhaqanaya, digsigoo nadiif ii ah aan dabka kusoo ceshanaya. Walaaleed macaantoy, haddaa bariis ku karis, maxaa digsiga u dhaqaysaa? Maya, bariiskan bariis yar waxaan karinaa kasoo tuuraya. Kaale iska arago jabiibo ah oo dhex dhacdhac ah oo dee maxaan ku rahdaa reerka jagjag ku dhahayaan. Kabsaraan soo dhaqday, barbarooniyaan soo dhaqday. I love kabsarada iyo barbarooni, barbarooni cagaarka iyo kabsarada. Ani I love cunto haddaysan ka maqan yihiin labadaas cunto uma arka in irban inii sheegi maaye. Haddaa casuuntidna cunto bilaa kabsar ah, barbarooni la-aan ah, walaal macaanta haddaa ii samaysaan ku dhahay yah waa kusoo karbaashaa ogaada yaa waruuni ciyaarta naga daadhe waxna ma karbaashtida. Saa ujeedaan Kabsaradii waa soo jarjara, asxaabta, dhacdhac waa soo yaryareeyey. Kadibna maxaa ku sameynaa mataqaana? Hilibka ovenka waa kasoo baxay, si u guduudan yahay oo u qurux badan yahay oo jabiibo usoo noqday. Kaaliska araan ku dhahay, casuumaad dhagdhagaan ku dhahay, hilibka aad ugu macaaya. Casuumaadeena ma dhamaystirnaa malaynaya sheeko wallah. Anaga waxaa naga galay waxaan dhamaystirnayn waaba haddii intaa loo kariya. Alxamdulilah ha dheheen, wala kala shukri wala kala xamdu ha dheheen. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha marka muhiimadda waxa waaye gabadha guriga iska leh inay maaragtay guri farxadda caruurteeda, farxadda gurigeeda, farxadda nolosheeda in ay ka fikirto. Anigu waxaan jeclahay timeka ugu badan horta inaan gurigaa geliyaan jeclahay, inaan ilmahayga reerkayga geliyaan jeclahay. Hadhowti saana u shalaynin oo aan u dhihin timeaa iga khasaaray, waqtigaa iga lumay, maxaa ku irahdaa, maxaa waxaa u sameyn weeday, maxaa inaa isciilkaambi oo dhan adduunka u necbaa, asxaabta. Guys, isciilkaambis oo dhan waa necbahay. Bariiskaan soo maysanaya, bariis yaraan karinaya, asxaabta. Bariiska ma badin doono, labadaas koobaan karinaya bariiska. Meeshaan saddex koob ka karin jirnay, la-anahu ilmihii qashin qashinaa laga dhargeeyey, cuntaa laga dhargeey. Marka ma rabo in maaragtay bariiskaas uu hadhowtay khasaaro. Teelka roodhigaa buuxo, rootigii saakaa buuxo, adduunka cunto waa buuxdaa guriga maanta. Waayo saaka cid nooma imaanin, ma fahanteen? Maadaamase cid noo imaanin, cuntadii way iska taalaa, way buuxdaa gurina. Maasha Allah, waxaa fiican ma ogtihiin dee iid noqoto, qofaa kaasoo duldhici karo, qofaa ku imaan karo, qofaa cuntada waa laska badiyaa. Marka hadda laakiinse waqti dambena way sii mareysaa oo hadda wixii ka dambe cid nooma imaanayso. Bariiskan haddii maaragtay aan badiyo ma cunayaan ilmahan biis iyo hadda qashabataa inii sheegaya ka dhargeen, cabitaana laga dhargey, inigu waa iska ogtiin, nacnacyaa laga dhargey, keegaa laga dhargey, waa la buuxaa. Marka in la khasaariyo maba intaas. Haddana hadda wallaahi waxay sii haray hal qofaba ka cuntadiisii maxaan kura aan cunin oo yiri cunto ma cuni kari. Marka hal qof cuntadiisaaba sii harta ka sheekeeyahe. Bariiskaas labadaas koob waxbaaba sii harayba. Xawaajaashaan kusoo shubay, saa ujeedaan, maasha Allah. Wixii bohoraad ah, maaji yar waxaan kusoo daray, in yaroo heel ah aan kusoo daray. Kaal iska araan ku dhahay. Bariiski waa soo dhaqay, waa soo miiray, kadibna waa kana bariiskiina waa ku miisayaa. Ilmihii geeskana laga hayaa, reerkii geeskana laga maamulaya, cuntadii geeskana laga karinaya. Shidanaaba shidan adeeg ku taalaaba. Anigu waxaaban ku mashquulsanayaba guri meeshaan aan ku mashquulsanaa tararag hadalkayga waxaan kura kala istaag ma leh. Maraqii waa kana, waa dabkan u shiday, waa karkaray, dhadhagdhagdhag saas ugu shubaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilo rabbi raxmaan xooga caafimaadka noo barakee, cimriga Allah noo barakee. Waxaan kusoo shubay, kusoo ridayaa laba xabo warqatal khaar ah, warqata Sayid Muusa la dhahaa warqadan. Waa kan meeshaas qashinka dhan iga buuxa, mafahanta? Waxyaalaha bacaa iigu harhar dhan iga buuxo. Kabsar yaraan soo tuma, aan soo shajira, haddana wax yaraan ku dar, dhaca kusii caraaf si uu noqdo bariiska oo nooga caraf badnaado. Bardhaan soo qaata, asxaabta, bardhadaana fiiqaya, kadibna bardhadana usoo shiilaya. Yaa gaagaabyadeedii, dhaadheeryaasheedii, bardhada aaday u jecelyihiin caruurtayda. Marka bariis haddaan karinayana waxaan jeclaa inaan bardha uu sameeyo si ays uga xiisa dhicin, ee suu oran hooyo maxaa waysaan. Saliidaan soo qaatay, dabkaan soo saartay, jug wax la dhacdhucay maanta dhan, laakiin wixii dhac waa ka daba tegoya. Ani runa la dhaha, wax aan deynayo oo Ilaahay abuurtay ma jirta inay dhosh xabadii dhacdaba ka daba tag aa socoto. Marka alxamdulilah, ilaah noo fududeeyo hawsha. Muhiimadda oo maaragta aan videoga inagu soo gelinayn waxa waaye waa dhiirigelin ayay ka tahay. Ani madaala waa ogtiin, ilaaho may daawato 1000 qof may daawato waa ogtiin. Ani ma samarto, ma daasho, ma tagto, YouTube-ka ma cararto aa lay dhahaa. Ani waa ikana baa macaanto wala waa inii xiisaaba, maxaaba iniga tagaa aniga miss yuli aam noqonaaba, waa inii xiisaaba. Waayo hobbigaygu waa YouTube, waa hobbigaygu iska noqday, khalaas inaan meel uga taga ma rabo. Hoosh waa isku waa socotaa, asxaabta, hoosh waa lasku wadaa. Halkan waxaan ku shubayaa, maxaan ku raasaa ujeedaanba, cabitaanaan ku qasayaa. Adiga waxay la soo wadaagtaa xagee aada shalay? Restaurant may shalay kaaga shidneyd? Shalay maqaayad may kaaga shidneyd? Aniga iida hore maqaayad nooga shidneyd, maqaayad weliba la yiraahdo iska guro, iska dharag, iska cuna nooga shidneyd. Inkastoo ilmahayga waxba ay kasoo cunay oo yiraahdo "Hooyo, cuntada bisbaas miiranay ahayd." Waxay ahayd maqaayad Asiana oo Bakistan leedahay. Markaas wax walba waxay ku dareen bisbaas, hilibkii bisbaas, digaagii bisbaas, adduunkii wax walba bisbaas. Markaas ilmihii waxay ka cunaanba way garan waayeen. Hooyo waxaan kuleel waaye, waxaan ka cun waaweyne. Laakiin aniga waa kasoo dherg, xaaji lacag waa kasoo dhergay. Marka dambe bariiska oo qaleelay cunaayeen, basmatiya kariyeen, ma ogtiin, oo mandi, bariis mandiya kariyeen, bariiska mandiga iska cuneen ilmihii. Aniga marka aniga tripkan maqaayad lama tegin, waayo yaa waqtiba looma hayn maqaayad lagu tago. Marka adi maqaayad maa tagtay mise neefaa qalatay mise laba neefaa qalatay? Bal kasoo warama. Anaga neef sanadkan lama qalin, waxaaba la waayaba, walaalayaalo.
Waqti lagu qalaaba la waayo, ma fahanteen? Marka base axsan Soomaaliya loo diray, Soomaaliya ha lagu qalo, halkaasaa lagu baashaalo. Dee maxaa ku halkaasaa masaakiin joogtaa, soo maaha? Halkan masaakiinna ma joogto. Neefkiina qaali yaa, $400, $300 hal neef oo yariisaa lagaa siinaya. Marka maxaa ka faa'iid? Shuu tastafiid? Yaa waxba kama istafiideysid. Maasha Allah, cuntada dhan waa kana, waa soo gura, waa soo diyaariyey, miiska un geynayaa. Kadibna waxaan aadayaa live stream ayaan gelayaa, live baan gelayaa oo TikTok ah. Asxaabteydan waxaa leeyahay ciid mubaarag, ininkana ciid mubaarag ini soo dhahay. Saa ujeedaanba, maxaan ku rahda, waxaan jeclaa xag iyo xagba inaa inaga qanciyo, inkastoo baryahan reer TikTok ay saaran yihiin, ay leeyihiin: "Rune, waanu nacday, live nooma soo geshid. Rune, maxaa kugu dhacay? Rune, liveki aawa?" Ee baryahan xoog isoo weydiiyaan. Saa ujeedaanba, cuntadii waa kana soo diyaariya, alxamdulilah. Ilaa noo barakeeyo intaan haysan, Allah si inta haysta Allah u barakeeyo. Videoga subscribe ii saar, ilay garee, asxaabtaada lasii wadaag oo noo sii share garee. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya daawashada aad halkaa ila soo gaartay, supportigaaga. I love you aan ku leeyahay. Bye bye.